Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa ka qayb galay daahfurka xarun cusub oo loogu talagalay inay wax ka bartaan hablaha aragga naafada ka ah. Xaruntan oo ah goob loogu talagalay inay wax ka qab xaruntan oo ah goob waxbarasho oo loogu talagalay hablaha aragga naafada ka ah ayuu hirgeliyey muwaadin Cabdiraxmaan iyo qoyskiisa oo ah lamaane aragga naafa ka ah. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Saleebaan, guddoomiyaha xarunta, oo ka warbixiyey xaruntan.
Anigu aan hadalka ku dheeraanayn, ururka Alnuur Charity Foundation wuxuu dhisan yahay iminka muddo 8-9 sanadooda. Run ahaantii waxaan u aasaasnay caruurta special needska ayuu awalkiisu ahaa, hase yeeshee baahida bulshadeenoo fara badan hawsha waynala dheeraatay oo waynala ballaadhatay. Waayeel baa soo galay, dad badan oo siyaabo kale u dhaawacan baa soo galay. Kamaanaan hadhin oo ismaanaan dhiibin. Maanta xafladdani waxay khusaysaa gabdhaha iyo wiilasha aragga naafada ka ah ee bulshadeenna ku dhex nool oo ay isu taageen qoys Sweden ka yimi, noloshoodii oo dhan uga yimi wixii ay jaanis haysteen inay caawiyaan dadka la midka ah ee walaalahooda ee halkan degan, Cabdifataax iyo Hoodo.
Waxaa kaloo isaguna mudashaasi ka hadlay Cabdifataax Maxamed Yuusuf iyo marwadiisa Hoodo Maxamed Iidaan oo ah lamaanaha qoyska aragga naafada ka ah ee hirgeliya xaruntan caafimaad, waxaanay ka warrameen dadaalka ay u mareen xaruntan dhismaheeda.
Marka saa jeed baanu dalka ugu soo guuray inaanu wax baro. Qalabkaa maanta aanu nimi dhul badan baa laga danaynayay oo nalagu yidhi mushaaro fiican $2,000 baa bishii laydinku siinaya, degaankii baa laydin siinaya, kaalaya. Walaalaheena Muqdishaa ka mida, Jigjigaa ka mida, Jabuuti baa ka mida, intaba waana looga baaqayay. Waxaanu idhi annagu tanaanu u dhalanay, qalabkaygana la tegaynaa. $100 haddaanu helo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaanu nahay lamaanihii koowaad iyagoo aragga naafaka geyga Soomaaliyeed reeryaga yeelay. Alxamdulilaah, waan ku faraxsannahay nolosha aanu maanta ku jirno, inaanu maaragtay alxamdulilah aan dadkaygii iyo maaragtay dalkaygii kula soo noqonay, inaanu wax ka qabanno oo aan wax u tarno dadkii nala midka ahaa ee maaragtay baahiyaha gaarkaa qabay.
Shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo ka hadlay halkan ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee dadaalka ay ku taageerayso dadka aragga naafada ka ah.
Markaskan, markas Al Cabdiraxmaan ee aynu maanta joogno, asaasayaasha oo ah Cabdirisaaq Saleebaan iyo Maamo Ifraax, Ilaahay waxaan uga baryayaa waxa ay qabteen wax la mida in Ilaahay aakhiro siiyo iyo wax ka sii ballaaran. Haddaan in yaroo kooban halkaas dul taago, sababta keena inay markaskan asaasaan aada aragtaan ee intaa la eg, waxaa kalifay Cabdirisaaq iyo Maamo Ifraax waxay lahaayeen ilmo yar, Ilaahay ha u naxariisto, iminka dhintay, oo la odhan jiray Cabdiraxmaan, ahna ka loogu magac daray markiska. Ilmahaasi wuxuu ahaa caruurta baahiyaha gaarka ah qaba. Mudday hayeen 16 sano ah. Waxay isweydiiyeen ilmihii markuu dhintay, qofka Soomaaliga ah ama Somalilanderka ah ee aan haysan dhaqaale iyo waddan horumarayna joogin, ilma baahiyaha gaarka qaba haystana dhalay, bal duruufta uu ku nool yahay. Sababtaasaa keentay inay markaska intaa la eg dhisaan.